Warkii ma ku soo gaadhay? Arooskii Kiin Jaamac Yare waa la joojiyey. Shalay waxaanu ismaqallay ninka guursaday inaadeertii Ruma oo laba walaali kala dhashay. Waxay sheegtay inuu isagii soo baxay oo uu hadda ku sugan yahay Jabuuti, una soo socdo Hargeysa, xaaskiisii hore oo xaamilo ah oo 6 biloodina ay cusbitaalka weyn ee Hargeysa ay taallo. Markii ay maqashay ninkii wuxuu guursanayaa gabadh faymoosa oo fanaanada oo Kiin Jaamac Yare la yidhaahdo oo qurux badan. Dabadeetana cusbitaalka loola cararay. Halkaasuu isagiina wuxuu yidhi, gabadhii Kiin Jaamac Yare weeyaane, adigu arooska dhigo. Horta meeshaa lacag badan baa ku baxday sida la sheegay. Hoteel badda agteeda ah ayaa la kireeyey. Hoteelkaa fanaaniintii adduunka oo dhan baa la isugu keeni lahaa. Iyadii waxay soo iibsatay taash intee leeg oo qurux badan oo gebigiisaba dhayman laga sameeyey. Ila ninku waa maalqabeen, ma ogtahay? Lacag aad iyo aad iyo aad u fara badan baa ku baxday. Fanaaniinta qaar baa laga bixiyey tigidhadii laga bixiyey sida la sheegay. Ummadoo dhan baa la isugu yeedhay. Waxyaaba badan baa halkaa lagu burburin lahaa, soo maydaan garanin. Marka waxaa la yidhi gabadhani inta ay dhalayso waa in arooskii dub loo dhigo, kuna darso oo Kiin Jaamac waa mehersan tahay, siday gabadhu noo sheegtay in adeertii Ruma. Ka baxay been been ka baxay. Walaalayaal, labada gabdhoodba, gabadhan horuu qabay iyo gabadhan dambuu iminka guursaday, labaduba waa dulman yihiin. You know why? Labada dumaraba midna dhakhtar bay taallaa maanta oo uur bay leedahay oo waa wadno wadno saaran, ilaan way masayrtay, ma ogtahay? Gabadha kalena stresskii adduunkaa ku dhacay. Aroos maalintii arooskeedii, farxaddeedii, quruxdeedii, ummaddii oo dhan ay u yeedhatay ayaa laga jajabiyey oo laga burburiyey. Miidhiyihii unbay sidaa ugu jirtaa, iyadiina way seexan weyday. Xitaa hoteelkii quruxda badnaa ee loo kireeyey ee badda biyaheedu kusoo dhacayeen ee sanqadha biyaha ay maqlaysay way seexan kari weyday. Waxay leedahay, ma cid baa qol iga soo furatay? Ma cid baa iga hadlaysa? Stresskii adduunka dee ayaa ku dhacay inantii quruxda badnayd ee Kiin Jaamac Yare. Ilan waa gabadha waa famous, aabaheedna waa famous. Aabaheeda horta heesihiisa aad ba hees baaban aad u jeclaa la odhan jiray, timihii rabloobo raamaystay awga, hees sidaa u dhacaysay. Marka inantani waxay kasoo jeedaa dee aabaheed baa famous ahaa, iyaduna waa famous. Marka xaaladdu halkaasay maanta maraysaa.